Go'aankeena waa u dambeyn waxa waaye cadaalada u baahannahay. Go'aankeena ugu dambeyn cadaalada u baahannahay, cadaalada u baahannahay, deg deg inaan cadaalad u helnaa u baahan. Magacayga waa Faad Maxamed Jimcaale. Maasha Allah, waxaan taaganahay isgoyska Howlwadaag. Maanta waxaa dhacdo xanuun badan ayaa meeshaan ka dhacday. Waxaa nin ku dilay, nin askari ayaa wuxuu ku dilay nin bajaajla ah iyo nin caasila ah iyo nin kaleetoo bajaajla ah. Dhacdadaas waxaa geystay nin askari ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha Shuuta, waxaan ka codsanaynaa in uu meeshaan maantay, in uu meeshaan dadkaan aana duugin ilaa cabashada qabana. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay 24 sac gudahood ninkii dadkan dilay inaan la duugin ilaa ninkii lasoo qabto. Waxaan ku qanacsanaha keliya, halkii wey aan ku qanacsanaha keliya waxa waaye dadkan inaan la duugin ilaa ninkii soo qabtay meeshaan Shuuto yimaado, maxkamad lagu fuliyo, lala duugo. Intaasaan ku qanci karnaa, wax kale aan ku qancana ma laha.
Masiibaa ka dhacday, saddex qofoodaa lagu dilay. Wiil iyo habartii, wiil habartiis wada waa lagu dilay, mid oo caasi wata waa lagu dilay, mid kaloo dadkii bannaanbaxayna waa lagu dilay. Ma aqaan wallahi, ma sheegi karo. Waa raggii oo jagboontiga jooga waay. Ma hadda ka hore wiil abtigiis lagu dilay. Maanta mar waqti waa maanta, waa maalintii labaad waa isgoos oo dhibkan ka dhacayo.
Wadada ka waran xaaladeeda?
Waddada ilaa hadda waxaa banaanbixiyaa ka socda, mootaaleya banaanbixoys.
Ma jiraa maamulka wax kamid ah oo yimid oo xaaladan si
Saaka meeshaan dhallinyaro oo bajaajley ayaa ka banaanbaxaysa, waxayna u banaanbaxayaan wiil ka mida bajaajlayaasha ayaa askari dowladda Soomaaliya ka tirsan uu saaka wuxuu ku dilay iskooska Howlwadaag.
Sababta u dilay maxay tahay?
Sababta wax badan kama ogi, laakiin waxaa la ii sheegay in uu waddada ka leexadhayay, xabaddan oo saas ugu dhuftay.
Wiil yar oo bajaaj wata ayaa meeshaan lagu dilay, asi hooyihiisoo isla socdaan ayaa meeshaan lagu dilay. Kadibna meesha waxaa imaaday caasilaha imaaday, wuxuu rabay wiilkii yar inuu meesha ka qaado oo saaciduu rabay. Caasilihiina meesha lagu dhaawacay. Dhacdo xun ayaa ka dhacday. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Waxaan ka codsanayaa dhacdadaas dhacday. Maalmo bajaaj ayaa meel cidlo lagu dilaa. Madaxweyne